أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: سورة براءة. هذه midani سورة براءة waa suuradda la yidhaaho suuratu براء. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala, wuxuu ku yidhi sheekhu markuu aayaddan fasirayay: marsadin waqcuduu lahum kula marsad. Waqcuduu lahum, gaaladii u fadhiista, kula marsadin ay kula dariiqin, waddo kasta cidhiiri uga dhigoo u fadhiista oo go'doon ku rido meelay maraan, yacni gaadiidkooda iyo naftoodaba meelay la maraan ha waayaan. Marka marsadkaasuu sheekhu wuxuu ku fasiray bimacna dariiq. Wa qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala ilan, wuxuu sheekhu ku fasiray laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma. Wuxuu yihi sheekhu: alilu muumin kuma xaq dhowraan, ilan kuma xaq dhowraan. Alilu alqaraabatu. Marba haddii yacni muuminku qofku iimaankaas unbay ku xasdayaan mooyey ku colaadinayaane, ama qaraabaha la noqdo ama yuusan qaraabo la noqon, kuma xaq dhowrayaan qaraabanimo. Wa dimmatu, dimadana alcahdu, ballankahu. Taas ma idin dhiga idinka mise waaw idin dhigo? Wadimmatu alcahdu, waaw idin dhigo, walcahdu. Wadimmatu, dimada iyo walcahdu bimacnan waaxid, saasay noqon markaa, aa isku macno wey. Dima marka laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dima bimacna alcahdi. Wa qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala, wuxuu ku yidhi waliijatan walam yattakhiduu min duuni illaahi walaa rasuulihi wala almu'miniina waliija. Walam yattakhiduu, mu'miniintu aysan samaysanin, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow, walaa rasuulihi wala almu'miniin, iyo rasuulka sokadiisa iyo mu'miniinta sokadiisa aysan samaysanin, waliijatan, galaangal aysan gaalada ka samaysan, gaaladii aysan mu'miniintu galaangal ka samaysan. Qaala albukhaariyu raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi lafdiga waliija kullu shayin adkhaltahu fii shayin ayaa la yidhaha waliija. Waliijadu wuxuu yidhi kullu shayin, shay kasta wey, shaygaasoo adkhaltahu fii shayin, shay kale aada dhex geliso. Wax walba oo isdhex galaa waxaa la yidhaha waliija. Marka isdhex gelinoo galaangal ha ku yeelanina wey gaaladii ee loola jeeda. Wa qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala, sheekhu wuxuu ku yidhi ashuqa markuu fasiray: low kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan latabacuuka walaakin bacudat calayhim ashuqa. Low kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan latabacuuka, hadduu safarku noqon lahaa safar iska dhexdhexaad oo ay gaarayaan, munaafiqiintani waa ku raaci lahay. Walaakin bacudat calayhim ashuqatu, munaafiqiintii waxaa ku fogaatay shuqadii. Shuqada marka maxaa loola jeedaa? Qaala albukhaariyu asafaru, masaafadaa dheer iimaan ay ku aadaan ma haystaan, ilaa cibaadada makaarihdeeda iyo culayska makaarihda waxyaalaha fududaynaya waa dawqay dhadhanka iimaanka. Dhadhanka iimaanka, cibaadadu makaarih way leedahay, waxyaala naftu dhibsanayso ayay cibaadadu leedahay. Makaarihulcibaada waxa fududaynaya waa dawqu liimaan, iimaanku qofka usoo dhadhamayo, u macaananayo, yacni makaarihdii u bedelaya madaaq iyo macaan, dhadhan u bedelaya. Ma hayaan iimaan marka, iimaan ma hayaan. Marka Ilahay wuxuu yidhi walaakin bacudat calayhim ashuqa. Wa qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala, sheekhu wuxuu ku yidhi alkhabaal low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala. Munaafiqiintu hadday xataa idin raaci lahaayeen oo dhexdiinna ay ku soo bixi lahaayeen, maa zaaduukum ilaa khabaala, khabaal bisay idin siyaadin lahaayeen. Khabaal marka maxaa loola jeeda? Qaala albukhaariyu alkhabaalu alfasaadu, waa idin fasaadi lahaayeen, tafriiqa idinku kala tiri lahaayeen, tashtiit, yacni inay tashwiish idinku ridaan oo dadkii ay isku diraan oo ifsaad ay sameeyaan. Alkhabaalu alfasaadu. Wuxuu kaluu sheekhu yidhi walkhabaal almowtuna waa la yidhaah. Saas mu idin dhiga mise muutatu idin dhiga? Almowtu nusakha saasay qoreen kulligood, laakiin xaafidku waa diidan yaho, wuxuu leeyahay sida sawaabka almuutatu wa almuutatu. Wuxuu yihi sheekhu qowluhu waalkhabaalu almowtu kadaa lahum, saasaa u sugnaaday, yacni dadka naasikhiinta ah oo nusqooyinka wax qoray saasay qoreen.
Wasawaabu almuutatu bidami almiimi wa ziyaadati haa'in fii aakhirihi, wa huwa darbun min aljunuun, nooc waalida ka mid ah, khabaal fi lcaqli, caqli khabaal ku dhaca, saasuu sheekhu leeyahay isagu. Wuxuu yihi sheekhu: walkhabaalu, khabaal waxaa kaloo la yidhaha almuutatu, nooc yacni waalida ka mid ah, waalida qeyb ka midana muuto waa la yidhaha. Wa qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala, sheekhu wuxuu ku yidhi: walaa taftinni, wa minhum man yaquulu dallii walaa taftinni. Munaafiqiinta waxaa ka mida ku mid dhahaya: ii fasax inaan iska joogo oo jihaadka aan ka haro, walaa taftinnii, hana ifidnayn. Ha ifidnayn marka maxaa loola jeeda? Ay laa tuwabbikhnii, ha i eedayn, bimacnaa fi lqucuudi can iljihaad. Oo intay nabiga u yimaadeen sala allahu calayh wasalam waxay dhihi jireen: rasuulka Ilaahay, waxaan ka baqaynaa in haddaan ku raacno fidno iyo waxaan ku dhacnay, hana eedayn. Oo fidnada ay ku dhacayaan mufasiriintu waxay ku fasireen, waxay yidhahdeen nimankan Banil Asfar waa Roomaankii, iyo marka loo duulayo gabdhaha cascas iyo maaragta dumarkaa iyo haddaan aragno iskama celin karno, inaan ku fidnowno ayaan ka baqaynaa. De waa munaafiqide, waxaa dhahaya gabdho fiiradood iyo gabdho fiiradood iyo jihaadka markii gabdhaha cadcad iyo la arko, annagoo gabdhihii fiirinaynaan is arkaynaa yidhaah. Marka xoogaa meesha fitnaan ka baqaynaa haddaan jihaadka aadno, fitnada gabdhaha inaan ku fidnowno ayaan ka baqaynaa. Munaafiqiin de wax ka weynay bay ku jiraan. Alaa fi lfitnati saqaduu, fitnadii haddayba ku jiraanba, fitnatu nifaaq washirk walkufri yaa ka weyn, acdamu fitnay ku dhex jiraan. Wa qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala, sheekhu wuxuu ku yidhi: karhan, qul anfiquu tawcan aw karhan lan yutaqabala minkum. Qul anfiquu, bixiya, tawcan daa'iciina, adinkoo addeecsan oon laydin khasbin sadaqada bixiya, aw amase karhan bixiya, ay kaarihiina xaalatiin, adinkoo sadaqada kahanaya bixiya, mar walbaba laydinka aqbali maayo intaad munaafiqiin iyo kufri ku dhex jirtaan. Wa qaala albukhaariyu: wa kurhanna waa la yidhaha, kurhan iyo karhan waaxidun wa macnaahumaa waaxid. Karhan haddii la yidhaha iyo kurhan haddii la yidhaha macnahoodu waa isku mid, yidhi sheekh. Wa qaala alimaam albukhaari raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, wuxuu ku yidhi: muddakhalan, low yajiduuna malja'an aw magaaraatin aw muddakhalan lawallow ilayhi wahum yajmaxuun. Low yajiduuna malja'an, meel ay ku magan galaan hadday munaafiqiintu ay heli lahaayeen, aw magaaraatin aw muddakhalan ay heli lahaayeen, makaanu gelid, meelay ku dhuuntaan oo yaa maaragtaa fadaaxada uga dhuuntaan hadday heli lahaayeen, lawallow ilayhi wahum yajmaxuun, meeshaasay aadi lahaayeen iyagoo weliba degdegayow, meelay ku dhuuntaan hadday heli lahaayeen. Qaala albukhaariyu wuxuu yidhi muddakhalan markuu fasirayey, yudkhaluuna, meel la geliyo, fiihi, mudakhalka dhexdiisa la geliyo munaafiqiinta, meelay ku dhintaan hadday heli lahaayeen way aadi lahayen. Wa qaala alimaam albukhaari raximah allahu tacala fii tafsiiri qowlihi tacala, wuxuu ku yidhi: lawallow ilayhi wahum yajmaxuun, meeshaa mudakhalkay aadi lahaayeen, walxaal hum yajmaxuuna yusricuuna, iyagoo meeshaa u degdegaya ay ku dhumanayaan. Wa qaala alimaam albukhaari raximah allahu tacala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi: walmu'tafikaati, aniga waa ii goday aayadda way hoos dhigneede, wa qowmi Ibraahiima, halkaasaan ku cadfaynaahe, wa qowmi Ibraahiima wa asxaabi Madyana waalmu'tafikaati atathum rusuluhum. Wa qowmi Ibraahim khabarkoodu ima iman miya? Wa asxaabi Madyan, asxaabtii heer Madyana cuquubadii ku dhacday khabarkooda iyo warkoodu uma iman miya? Waalmu'tafikaati, qaryooyinkii dabagadoomay oo dhulka dhanba lala gediyeba, cirka iyaga dhan inta loo qaaday, kuwaa wixii ku dhacay ma oga miya oo kuwa Ilaahay ku caasinaya? Waalmu'tafikaati, qaryooyinkii dabagadoomay khabarkoodu uma iman miya? Qaala albukhaariyu raximah allahu tacaala: i'tafakad inqalabat biha alardu, qaryooyinkii ardadiyaa la gadoontay, saasaa la yidhaha. I'tafakad waa la gadoontay, inqalabat bihaa bitilka alquraa, qaryooyinkaa waxaa la gadoomay alardu, dhulkiiyaa lala gooyay. Wa qaala alimaam albukhaari raximah allahu tacala fii tafsiiri qowlihi tacala, wuxuu ku yidhi: ahwa waalmu'tafikata ahwa, suuratu Najmi. Labada lafdiyuu rabaa inuu sheekhu isku munaasabeeyo, waalmu'tafikaati iyo waalmu'tafikata ahwa, labada lafdiyu isku munaasabeynaya. Sheekhu wuxuu yidhi: waalmu'tafikata ahwa, qaryadii dabagadoontana, ahwaa ay alqaahu, ilaaha ku riday, fii huwatin ay fii xufra, god ayaa Ilaahay ku shalwiyey. Wa qaala alimaam albukhaari raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi: cadnin, wacad allahu almu'miniina walmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wamasaakina dayiba, fii jannaati cadnin wamasaakina tayiba. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday dadka mu'miniinta guryo wanaagsan Guryahaas wanaagsan oo fii jannaati cadnin ku sugan, nagaadiga jannooyinkoodii, jannooyinka lagu nagaanayo ku dhex yaalla guryuhu. Qaala Albukhaariyu khuldin, cadnin khuldin, waaritaanka meelaha guryaha yani lagu waarayo. Yuqaalu waxaa la yidhaha yuri sheekhu cadantu bilardi, cadantu biardin, dhulan isaga nagaaday. Marka cadniga nagaashi wey luqa ahaan, ay aqamtu, meeshaasaan isaga nagaaday. Wa minhu macnaha waxaa kaloo ka mid ah macdinaa ka mid ah god qalinkii, meesha fidada iyo dahabka iyo isaga neg yihiin oo saldhig u ah qalinka iyo dahabka iyo fidada, macdinaa le. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaha yuri sheekhu fii macdini sidqin fulaanun hebel fii macdini sidqin, runta godkeeduu ku dhex jira, runta godkeedi, ay fii manbiti sidqin, runta makaanu dhalashadeeduu ku dhex jira. Waa meesha godka runtaba waa hebelba. God run haddaad rabtid, ninkaas godkii runtuu noqdaa la yidhaha, godkii runta loo doonanayay ayuu noqday. Wa qaala alimaam albukhaariy raximah allahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi raduu bian yakunuu maca alkhawaalif. Raduu waxay raalli ku noqdeen munaafiqiintii bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi, kuwii haray oo guryaha fadhiistay, kuwaa guryaha fadhiistay oo haray oo jihaadkii ka haray micigooda inay noqdaan ayay raalli ku noqdeen. Waxaa kaloo khawaalifka la yidhaah waa jamcu khaalifatin oo ta leh, khaalifatin oo ta'lana khawaalif waa lagu jamciyaa, ama jamcu khaalifin oon ta lahayn oo mudakara, khaalif khawaalif, iyo khaalifatin haweenay guriga ku hartay, khawaalif haweenkii haray. Macnuhu markaa hadduu noqon, markaan idhaaho mufradka ereygu wuxuu ahaa khaalifatin, macnuhu wuxuu noqon raduu munaafiqiintu waxay raalli ku noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi, dumarka micigooda, dumarkii aanba jihaadba laga rabin oo guryaha ka shaqaynaya, guryaha iska joogay, dumarkaas inay safkooda galaan munaafiqiintii ay raalli ku noqdeen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, sheekhu wuxuu yidhi alkhaalif aladii kii weye khalafanii aniga iga gadaal maray oo faqacada bacdii gadaashayda fadhiistay. Qofka martaba ahaan iyo mansil ahaan meeshii adigu aad ka tagtay fadhiista, kaasaa waxaa la yidhaha Khaliif. Meesha laga soo qaatay Khaliif, qof tegayuu khaliifka oo naa'ibka yahayo, wakiilka yahayo. Alladii khalafanii midka aniga iga Khaliif noqdayo, faqacada bacdii gadaashayda fadhiistay meeshii aan ka tegey. Wa minhu wuxuu yidhi sheekhu macnahaas waxaa ka mida qowluhum Carabta hadalka ay yidhaaheen yakhlufuhu shaksigiyuu ka Khaliif noqdaa fi lghaabiriina ay fi lbaaqiina, dadkii baaqi noqday dhexdoodii ayuu shaksi tegey uga Khaliif noqdaa oo booskiisa uu fadhiistay wey. Wuxuu yidhi sheekhu wayajuusu waxaa bannaan an yakuuna nisaa'u dumarku min alkhaalifati, mufradka khaalife xaggooda inay dumarku ka yimaadaanna suurtagal oo waxaa suurtagal uu leeyahay in dumar loola jeedo. Raduu bian yakuunuu maca alkhawaalif, raduu munaafiqiintu waxay raalli ku noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi, dumarkii fadhiistay, jamcu khaalifatin, haweenkii guryaha fadhiistay, haweenkaas micigooda inay noqdaan ayay raalli ku noqdeen. Wayajuusu waxaa bannaan an yakuuna nisaa'u dumarku inay ka ahaadaan min alkhaalifa, mufradka khaalifa halkaa inay ka yimaadaan. Wuxuu yidhi sheekhu fain kaana hadduu khawaalif yahay, khawaalif hadduu yahay jamca dukuur, haddii la yidhaah waa rag yacni khaalif khawaalif lagu jamciyey jamcu dukuur, saa haddii la yidhaah fa innahu shaniye lam yuujad lama helin calaa taqdiiri jamcihi, lafdigan jamciisa jamaca qadaridiisa laguma helin ilaa xarfaani laba xaraf maahan. Wahumaa labada xarafna faarisun wa fawaarisu wahaalikun fi lhawaaliki. Yani macnahan ulajeedada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weye, wuxuu ku leeyahay ereygan khaalif haddii la yidhaah khaalif waa mufrad mudakar caaqil ah, mufrad mudakar oo caaqil ah oo fawaacil lagu jamciyey waxaa laga heluu leeyahay laba erey, laba ereyaa laga helo, faris fawaaris lagu jamciyey iyo haalig mid halaagsamay alhawaalig niman halaagsamay. Faris nin fardafuula, fawaaris niman fardafuula, haalig nin halaagsamay hawaalig. Khaalifna waddadaasuu maray isna, khaalif nin gadaal maray khawaalif. Marka ereyga khawaalif markii laga soo tago luqa alcarabiya mufrad mudakara oo faacil ku socdo fawaacil lagu jamciyey faris iyo haalig iyo hawaalig. Waa meesha Maalik raximah llahu tacaala uu leeyahay waxaa'idin wasaahilin wafaacila washada fi lfarisi mac maa mahala. Isaga nafsadiisa uu ku baraarugay Ibnu Maalik wuxuu leeyahay washadda fawaacilkii, fawaacil wuu shaadoobo fi lfarisi, faris shaaduu ku yahay.
Macmaa maahalah iyo faris wixii la mida, hawaaligaa la mida. Marka faris waxa lamida muxuu ula jeedaa? Yacni mufrad mudakar caaqil oo faacil ku socdo fawaacil lagu jamciyo waa shaad, fawaacil lagu jamcinayo shaad. Hadduusan mufrad mudakara oo caaqila uusan ahayna, maalan wuxuu noqday mufrada mu'anathaahu noqday, mufrada mu'anahaahoo faacil ku socda hadduu yahana waa qiyaas. Maxaa ka mid a? Xaa'id, ilaa ta looma yeelo, xaa'id, haweeney xaa'ida ah, xawaa'id ayaa tidhi, waa qiyaas markaa. Laakiin hadduu yahay faacilku mufrad mudakar oo caaqil fawaacil lagu jamciyo, washadda fi lfarisi mac maa maathala. Marka taasuu ku ishaariyo sheekhu wuxuu yidhi: fain kaana khawaalif hadduu yahay jamca dukuuri, fainahu shaanihi lam yuujad lama helin calaa taqdiiri jamcihi, lafdigan jamciisa qadaritaankiisa laguma helin, ilaa xarfaani, ilaa kelimataani ula jeedaa. Waa tacbiirkii hore, laba kelimo bisaan haynaahu leey. Farisun humaa labada kelimo, farisun wa fawaarisu, wa haalikun haaligaasoo fi lhawaaliki maca alhawaaliki, niman badan oo halaagsamay micigooda ahaaday. Wuxuu leeyahay sheekhu ereyo kalena waa la arkay, ereyo kale ayaa la arkuu sharaxa ka leeyahay xaafidkiio. Wuxuu yidhi: waqad istadraka calayhi Ibnu Malik. Bukhaari waxaa dabagal ku sameeyey sheekhan Ibnu Malik saaxibu alalfiya, oo wuxuu istidraag ku sameeyey shaahiqaa la arkuu yidhi, shaahiq mid sarreeya, wa shawaahiq oo fawaacil lagu jamciyo, waana mufrad mudakar caaqila, wa naakis nin madaxa raariciyey, wa nawaakis lagu jamciyey, nin badan madaxa raariciyey, wa daajin mid xadaaneeya, daajinu dajaaja la yidhi, doorada iyo wixii la mida qofka xanaaneeya waxaa la yidhaha daajin. Wa daajin nin wax xanaaneeyey, wa dawaajin dawaajin. Wa haadihi ahalaathatu maca alithnayni jamcu faacilin wa huwa shaadun. Intaasuu asagu ku daray Ibnu Maaligna raximah allahu tacala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi sheekhu: alkhayraatu wa ulaa'ika lahum alkhayraatu. Qaala albukhaariyu fi tafsiiri qowlihi tacala wuxuu ku yidhi: waulaa'ika lahum alkhayraat, wa ulaa'ika kuwa mujaahidiinta lahum waxaa u sugnaaday alkhayraatu, khayraada u sugnaaday. Waaxiduhaa khayraadka mufradkeedii khayratun, wa hiya khayradu alfawaadilu dheeraadka, waxyaalaha dheeraadka oo ilaahay qofka ku manaysto ayaa khayraad la yidhaha. Wa qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacala, sheekh wuxuu ku yidhi: murjawna wa aakharuuna murjawna liamri illah, wa aakharuuna kuwo kalena murjawna liamri illaah, ay mu'akharuuna liamri illah, waa kuwo amarka Ilaahay dib sha'nigooda loogu dhigay. Wa qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacala, sheekh wuxuu ku yidhi: ashafaa ashafiiru waa qarka, godka qarkiisa waxaa la yidhaha shafa. Aman asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haarin fanhaara bihi fii naari jahannam. Aayaddaasuu sheekhu fasiriyo, aman asasa bunyaanahu, qofkii dhismihiisii ku aasaasay calaa shafaa jurufin, god qarkiis, god qarkiisuu guri ka dhigtay, god qarkiis ayuu guri ka dhisana oo weliba haarin ah, yacnii god sii dumi raba, fanhaara bihi wuxuu kula dumay fii naari jahannama. Qofkaas ka warran, waa qof yacni macaasi sha'nigiisii ku aasaasay oo ku dhisay, macaasi iyo dunuub iyo. Wa qaala imam Bukhari raximah llahu tacala wuxuu yihi: ashafa ashafiiru waa godka qarkiisa, wa huwa shafiirku xadduhu, yacni godka afkiisa, godka afkiisa waxaa la yidhaha shafa la yidhaha. Waljurufu jurufna waxaa la yidhaha calaa shafaa jurufin haarin, jurufin haarin taasuu fasiriya. Waljurufu jurufna waxaa la yidhaha maa iladii kii tajarafa qodmay, godku markuu hoos ka soo qodmo, min asuyuuli liajli suyuul, daadad meesha maray darteed la qodmay, walowdiyati waadiyo dartoodna la qodmay, waadiyahaas ku yimid dartood la qodmay, kaasaa waxaa la yidhaha juruf. Waa god hoosna waa ka qodmay, markaasuu godkaa dushiisa guri ka dhisana. Ninkaa waa halaag, laa shaka annahu yahlik, shaki kuma jiro inuu halaagsamayo. Wa qaala imam Bukhari raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacala wuxuu ku yidhi sheekhu: haarin haa'irin ayaa loola jeedaa dumay, god sii dumayow. Yuqaalu waxaa la yidhaha uri sheekhu: tahawarat ilbi'ru, ceelkiiyaa dumay, idan hadamat, bi'radu hadday dunto. Wanhaarana mithluhu mithlu hada lafdi, lafdigaanuu la mid yahay, waa dumay ayaa loola jeeda. Wa qaala imam Bukhari raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi: ina Ibraahiima laawaahun xaliim, ina Ibraahiima, nabiy llahi Ibraahim, laawaahun, laawaahun, yani mid yani murugo badan uu ahaa nabiy llahi Ibraahim, cabsida Ilaahay darteed la murugeysan yahay. Laawaahun mid tadaruc badan, laawaahun mid tadaruc badan ayuu ahaa nabiy llahi Ibraahim, tadaruc xaliim ee haddana dulqaad badan. Muxuu la tadarucayaa nabiy llahi Ibraahim? Shafaqan liajli shafaq, alla ka cabsi darteed, iyo wa faraqan liajli faraqin, isku macno wey, cabsi Ilaahay darteed uu ka baqayo Ayuu la tadaruc badnaa Nebiyullaahi Ibraahim. Wa qaala shaaciru, sheekhu wuxuu yidhi, shaacirku wuxuu yidhi: idaa maa qumtu arxaluhaa bileyli ta'awahu aahata arajuli alxasiini. Baxrulwaafir. Wuxuu yidhi shaacirkani: idaa maa qumtu, haddaan istaago, arxaluhaa, xaal naaqadii hashii aan rarayo, haddaan isidhaaho hashii rar, bileylin fii leylin, habeen dhexdiisii haddaan isidhaaho hashii rar, ta'awahu, hashii way tadarucdaa, anay iisoo tadaruci, war rarka iga da, waa saq dhexe. Yacni xaalkeedu ka qiyaasi, xaalkeeda ayuu qiyaasay, iyadu ma hadlaysee. Ta'awahu, hashii waa iska tadaruce, waa iska haari ay leedahay, sidii qofka caabidkaahi uu yihaah, qofka caabidkaa siduu Ilahay dartiis ugu haaro, waa iska haari. Ta'awahu, hashii waa tadaruci, waa iska haari. Aahata rajuli, ka aahati rajuli, ninka haariddiisoo kale haari, ninkaasoo alxasiina murugeysan. Qof caabida ama dhib kale uu ku dhacay oo murugeysan say yani u haaro, saasoo kale igu haari habeenkii markaan hasha rarayo. Marka halkaasaa laga soo qaatuu leeyahy ta'awahu, iyo wuxuu sheekhu isku munaasabaynaa la'awaahun xali. Gabaygan wuu dheeraayuu leeyahay sheekhu, yani hal beyd unbuu ka soo qaatay. Wuxuu yidhi xaafidku: tanbiih, haada shicru, gabaygani, lilmuhaqibi alcabdiy, nin shaaciroo la dhihi jiray Muhaqib alcabdi ayaa iska lahaa. Wasmuhu, ninkan shaacirka magaciisana Sha'su bnu Caa'idin ayaa la dhihi jiray. Wa qiila, waxaa la yidhi Ibnu Nahaar, Ibnu Haarna waa la dhihi jiray. Wa huwa min jumlati qasiidatin awaluha, waa qasiido bilowgeedu ahaa: afaadimu qabla beynika maticiini wamancuki maa sa'altuka an tabiini walaa tacidii mawaaciida kaadibaatin tamuru biha riyaaxu sayfi duuni fainii low tukhaalifunii shimaali lama atbactuha abadan yamiini wma adrii idaa yamamtu wajha uriidu alkhayra ayuhumaa yaliini alkhayra aladii ana abtagiihi am ishara aladii huwa yabgiini faima an takuuna akhii bixaqi faacrifa minka gahii min samiini wailaa faاطarixnii waاttakhidnii caduwan attaqiika watattaqiini. Qasiidada xikmad badan waa qasiidada uu yidhi sheekhan qaariga ahee la yidhaah Abu Camrin Ibn Alcalaa'i Albasriy: low kaana shicru mihlaha wajaba cala annaasi an yatacalamuuh. Abi Camar wuxuu yidhi shicirku hadduu sidan oo kale noqon lahaa oo xikmadahan oo kale uu yeelan lahaa, dadka waxaaba waajib ku noqon lahaa inay bartaan gabayadan oo kale. Saasuu Abi Camar dhihi jiray qasiidada markuu akhriyo. Marka wuxuu yidhi shaacirku: afaadimu yaa Faadimu, gaba islaanuu la hadlaye, Faadimoy, qabla beynika, faaruqidaada ka hor, intaadan iga tegin oodan ii caroon oo aadan ifaariqin, maticiini, ii raaxay uu yidhi, jawaab isii oo waan kaa tegayaa dheh. Wa mancuki, diididdaada, maa shay aad ii diiddo, shaygaasoo sa'altu aan ku weydiistay, ka an sha'niya tabiinii, inaad ifaaruqday la mid tahay yidhi. Waxaan ku su'aashay haddaad ii diiddo, macnaheeda waan ku faaruqay ka dhigantuu yidhi, saasaan u qaadan. Walaa tacidii, ha ii ballanqaadin Faadimoy, mawaaciidda ballanqaadyaal, ballanqaadayaalkaasoo kaadibaatin beena, ballan beena ha ii sheegin, ballanyaalkaasoo tamuru bihaa, mawaaciidda ay soo marayaan, riyaaxu sayfi, jiilaalka dabaylihiisu ay marayaan, duuni, aniga sokadeyda ay dabaylaha jiilaalku marayaan. Waa been aan raad lahayn oo dabaylaha jiilaalku ay tirtirayaan raadkeeda. Beentaasoo kalena ha ii ballanqaadin. Fa innii aniga, wuxuu yidhi, low tukhaalifunii shimaali, bidixdaydu hadday ikhilaafto, gacantayda bidixdaa oo aniga igu dheggan hadday ikhilaafto, lama atbactuhaa, bidixdayda ma raacsiiyeen, abadan, weligeed, yemiinii, midigtayda ma raacsiiyeen. Oo midigay bidixdii waa ikhilaafteen, noo soo qabo, noo soo qabo, bidixdii idiiday xataa ma dhahayo yidhi. Bidixdeeda aniga gacantayda hadday ikhilaafto, maca salaamaan leeyahay yidhi, waa kala tegaynaa, midigta ma raacsiinayo, midiga ii soo celi ma dhahayo yidhi. Wayaquulu fiiha, wuxuu ku dhahayay qasiidada: fa ima an takuuna, ninuu haddana la hadlay, fa ima an takuuna, nin yahow, akhii, walaalkay inaad noqoto, bixaqin, walaalkay oo xaqa oo dhaba xaqiiqa inaad noqoto, oo facrifa minka, xaggaaga aan ka garto, qasii, xumaatadeeda, waxaad igu xumaynayso aan kaa garto, min samiinin, wanaaggaygana aan ka garto, waxaad igu wanaajinayso iyo waxaad igu xumaynayso aan garto, oo walaalkay dhaba aad noqoto. Wa ilaa haddaadan walaalkay xaqiiqa noqonayn, fadarixnii, iska kay tuur, iska kay tuur, watakhidnii, igana samayso, caduwan, cadow, cadow igu tilmaan, attaqiika, aan iska kaa jiro, watataqiina, anna aad iska kay jirtide. Warka noo kala cadday wey. Marka qasiidada way dheereeda, waxaa ku jiray: wamaa adrii idaa yamamtu wajhan uriidu alkhayra ayuhumaa yaliini. Wamaa adrii, anigu ma ogi, idaa yamamtu wajhan, wejiga haddaan meel u jeediyo, Oo meel aan aado, uriidu alkhayra, anigoo khayr meeshaa ka doonaya, ayuhumaa labadooda midkii yeliina ila xiriirsanaya. Meelaan aaday khayr iyo dan ayaan meeshaa u niyeystay inaan ka soo helayo, garan maayuu yidhi labadooda midka igu dhacayo, shartii ama khayrkii aan raadinayo. Gurigaagaad ka bixi, waxbaad raadsanuu yidhi, khayr iyo waxbaad u socotaa, waxaa laga yaabaa sharu inay ku waafaqdo. Adigana gurigaad waxaad uga baxday shaqo iyo maslaxo iyo wax khayra ayaad raadinaysuu yidhi. Alkhayr aladii ana abtagiihi, ma khayrka aan raadinaya isoo waafaqi doona, am isharu aladii huwa yabqiinii, mase shartii aniga i raadsanaysay ay heli doonto markaan gurigeyga ka baxo, garan maayo yidhi. Guriga markaan ka baxayo khayr un baan dooni, laakiin khayrkii aan doonayay inaan soo helana suurtagal, shar aniga Ilaahay ii qadaro i raadsanaysana inay i heshana suurtagal yidhi. Marka qasiida xikmad badan u ahaa. Wuxuu ma adrii idaa yamamtu wajhan uriidu alkhayra ayuhumaa yaliinii, am alkhayru aladii ana abtagiihi am isharu aladii huwa yabqiini. Wahiya kahiiratu alxikami waalamhaal. Waa qasiido xikmadaheeda iyo mahmaahadeedu aad u badan yihiin. Wa kaana Abu Camr bn Alcalaa yaquul low kaana shicru milaha wajaba cala annaas an yatacalamuuh. Wuxuu yidhi gabaygu haddii sidan qasiidadan oo kale ay noqon lahayd, dadka waxaaba waajib ku noqon lahaa yidhi inay bartaan. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala baabu qowlihi tacaala. Hada midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay ayuu u baab yahay. Ilahi uu yidhi: baraa'atu min Allahi warasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Baraa'atun beri noqosho, beri noqoshadaasoo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam xaggiisa ka ahaatay. Waasilatun beri noqoshadaasi mid gaartay weeye, ila aladiina gaaladii xaggoodii ayaa berinimadaasi ku socotaa oo i gaartay oo laga beri noqday. Ila aladiina kuwii xaggoodii gaartay baraa'adaas, caahadtum aada la ballanteen oo min almushrikiina ah, mushrikiintii laga beri noqday. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacaala adaanun iclaamun ayuu ku fasiray sheekhu, waadaanu min Allahi warasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbar ana Allaha barii'un min almushrikiina warasuuluhu. Aayaddaasuu sheekhu ula jeedaahe. Waadaanun iclaamun, waadaanun ogeysiis, ogeysiiskaasoo min Allahi warasuulihi Ilaahay rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam xaggooda ka ahaadeen, ilannaasi dadkana la ogeysiinayo, yowma alxaji alakbar, waa yowmu Minaw. Xadiiskaan soo qaadanay waa tii nabigu sala allahu alayh wasalam uu diray Sayidina Abubakar, uu yidhi ogeysii an laa yaduufa bilbeyti curyaan walaa yaxuja bilbeyti mushrik. Qof gaala sanadkan wixii ka dambeeya inuusan xajka iman karin, qof qaawana uusan Kacbada dawaafi karin. Ogeysiiskaas sheeg. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala wa qaala ibnu Cabaasin, Cabdullah ibnu Cabaas wuxuu yidhi udunun markuu fasiray yusadiqu, yani mushrikiintii nimankii munaafiqiinta ahaa wixii nabiga sala allahu alayh wasalam ay ku cambaaraynayeen weeye. Wayaquuluuna huwa udun, wayaquuluuna munaafiqiintu waxay dhahayeen huwa nabigu sala allahu alayh wasalam udnu yusadiqu maa yasmac, wax walbou dhegeysto waa iska rumaysana. Taasay nabiga ku eedeynayeen sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wayaquuluuna huwa udun, munaafiqiintu waxay dhahayeen huwa rasuulku sala allahu alay wasalam udnu yusadiqu kula maa yasmac, ma kala saarayeen, wax walbu iska maqlo waa iska rumaysan. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala bitafsiiri qowlihi tacala wuxuu ku yihi sheekha tudahiruhum watuzakiihim biha, khud min amwaalihim sadaqatan, xoolahooda sadaqa ka qaad, sadaqadaasoo tudahiruhum ayaga dahiraysa, watuzakiihim sadaqada aad ku dahirayso, bihaa bisababiha iyaga sadaqadaa sababteeda aad ku dahirayso dadkii sadaqada la baxayo. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala sheekhu wuxuu yidhi wa naxwuhaa naxwu haadihi alkelima, kelimatu zakaada ula jeeda, wa tuzakiihim kelimadaa zakada, wa naxwuhaa kelimadan zakada wixii la mid a kahiirun ay kahiirun fi lqur'aani alkariim, Qur'aan kariimka kelimada zakadu way ku fara badantu yidhi sheekhu. Wazakaatu zakada waxaa kaloo la yidhahu yidhi addaacatu walikhlaas, zakadan iyada nafsadeeda daacana waa la yidhaha, ikhlaaskana. Wa qaala imam Bukhari raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacala sheekhu wuxuu ku yidhi laa yu'tuuna azakaata waweylun lilmushrikiin aladiina laa yu'tuuna azakaat. Waa suuratu Fusilada, munaasaba ahaan ayuu suuraddaa sheekhu aayaddan uga soo qaatay. Waweylun halaag lilmushrikiina, mushrikiintiiyo halaag u sugnaaday, aladiina mushrikiintaasoo laa yu'tuuna azakaata, laa yu'tuuna aan bixinaynin azakaata, shaygii laysku dahirayey aan bixinayn. Shaygii laysku dahiray maxaa loola jeedaa? Kelimatu tawxiid. Qaala Albukhaari wuxuu yidhi laa yashhaduuna aan qiraynin an laa ilaaha ila Allah, oo middaa zakada macruufada aayadda loolama jeedo yidhi. Aayaddan aladiina laa yu'tuuna zakaat ilaa waa mushrikiine, mushrikiin way masakay bixiyaan mushrikiintii. Marka sheekhu wuxuu leeyahay zakadii macruufada ahayd loolama jeedee suuratu Fusilad zakada ku jirtee waxaa loola jeedaa bimacnaa laa yuwaxiduuna Allah, ilahay u tawxiidsanayo, laa yashhaduuna an laa ilaaha ila Allah ma qiraya. Wa qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala bitafsiiri qowlihi tacala sheekhu wuxuu ku yidhi yudaahi'uuna yushabbihuuna, yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu, yudaahi'uuna gaaladii waxay shabbahayaan, yushabbihuuna hadalka ay ku hadlayaan waxay ku shabbahayaan qowla aladiina kafaruu, kuwa iyaga ka horreeyey oo gaaladaa hadalkii ay dhihi jireen Hadalkaasoo kale shabahaya. Waqaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثana Abulwaliidi wa Hishaam ibn Cabdilmalik Adayaalisi qaala xadaثana Shucbata can Abi Isxaaq wasabiici Alkuufi qaala samictu Albaraa yaquul: aakhiru aayatin, aayaddii ugu dambeysay, aayaddaasoo nasalad soo degtay, yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaalow. Wa aakhiru suuratin, suuraddii ugu dambeysay, suuraddaasoo nasalad soo degtana, Baraa'atu, waa suuratu Baraa. Xadiiska macnihiisa waan soo sheegnay iyo culimmadu waxay ku xambaareen. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala, sheekhuna sharxa uu ka sheegiyo, wuxuu ku leeyahay: wa ama suuratu, suuraddan laleeyahay suuratu Baraa ayaa ugu dambeysay suurad soo degtaa, falmuraadu bacduhaa aw mucdamuhaa, qaarkeedaa loola jeeda ama aayadaheeda inta badanba. Wa ilaa haddii kale haddaan saa la dhihin, fa fiiha suuratulbara waxaa ku sugan aayaatun kahiira nasalat qabla sanati alwafaat annabawiya, sanadkii nabigu sala allahu alay wasalam uu ku geereynayo, sanadkii 10aad ah ka hor aayado soo degayaa ku jira. Wa awdaxu min dalika, kaas waxaa ka sii caddaan badan, anna awala baraa'a, suuratu Bara aayadaha ugu horreeya, nasala awalku wuxuu soo degay caqiba fatxi Maka fii sanati 9 caama xaji Abi Bakrin. Waqad nazalat, waxaa kaloo soo degay alyowma akmaltu lakum diinakum, wahiya fi lmaa'ida, suurat maa'idai ku sugan tahay, fi xajati alwadaac sanata 10. Fadaahiru, sida muuqata waxaa weye ana almuraada mucdamuhaa, suuraddan aayadaheeda inta badanaa loola jeeda. Walaa shaka, shaki kuma jiro, ana haalibahaa suuratu Baraa haalibkeedu nasala inuu ku soo degay fii ghaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuka inuu ku soo degay. Wahiya ghaswatu Tabuukana aakhiru ghazawaati nabiy, nabigu sala allahu alay wasalam duulaamadiisidii ugu dambeeyey. Marka binisbati ila alghazawaat, waa horena waa soo sharaxnay xagga ghazawaadka markii loo nisbeeyo. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun hada midkani baabun baabu. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: fasiixuu fi lardi arbacata ashhurin waaclamuu anakum hayru mucjizi illahi wa ana allaha mukhzi lkaafiriin. Fasiixuu, socda gaaladii haddaad tihiin, fil ardi, dhulkan dhexdiisa isaga socda, arbacata ashhur, 4 bilood idinkoo xurriyad ah oo ammaan helaya isaga socda. Waclamuu, ogaada, annakum idinka hayru mucjiz illah, Ilaahay kuwa cajzi gelinaya hayrkood inaad tihiinoo Ilahay adnaan cajzi gelin karin ogaada. Wa ana allaha, ogaada, Ilaahay mukhzi lkaafiriin, gaalada mid hoojinaya inuu Ilaahay yahay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala fii tafsiiri qowlihi tacaala, sheekhu wuxuu ku yidhi: fasiixu siiruu, ardada Ilaahay ku socda, yani afartaa bilood kabacdina waa laydin layn. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: xadaثana Saciid ibnu Cufayrin, huwa Saciid ibnu Kathiir min baabi nisbati ilaa jaddihi, Saciid ibnu Kathiir ibni Cufayr huwa almisriyu, qaala xadathanii Leytu can Uqayl can Ibni Shihaab wa akhbaranii Xumayd ibn Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ibni Cawf aa loola jeedaahe, Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf ayaa wuxuu ii sheegay ana Abaa Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala inuu yidhi Abu Hurayra: bacahanii Abubakara i diray fii tilka, taas dhexdeedu i diray, taasoo alxajati, xajada waa xajkii yani sanadkii sagaalaad oo Sayidina Abubakar nabigu sala allahu alay slam yidhi ogeysiiska bixiye, fii mu'adiniina, maca mu'adiniina, kuwo ogeysiis bixinaya micigoodu ila diray. Haddaan ahay Abu Hurayra, waxaana idiraya Abubakar. Bacahahum, mu'adiniintaa Sayidina Abubakar waa kala diray yowma naxri, maalintii yowmunaxri oo maalintii tobanaade, maalinta tobanaaduu diray. Yu'adinuuna, xaalay dadka ogeysiinayaan, biminan, fii minan, mino dhexdeeda ay dadka ku ogeysiinayaan hadalka soo socda. Waxa soo socday dadka ogeysiinaya muxuu yahay? Laa yaxuju bacda alcaami mushrikun walaa yaduufu bilbeyti curyaan. Saasaa sanadka ogeysiiskaas hala sameeyo rasuulku sala allahu alay wasalam. Laa yaxuju, ma xajin karo, bacda alcaami, sanadkan wixii ka dambeey, mushrikun, gaal sooma xajin karo, walaa yaduufu bilbeyti, beytka ilahina ma dawaafi karo, curyaanu, ruux qaawan. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala: qaala Xumayd bn Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: uma ardafa rasuulu llah, rasuulka alle sala allahu alay wasalam wuxuu haddana fangeliyey oo macnaa ka daba diray, ka daba diray oo fangeliyey bicaliy bni Abi Taalib. Fa amara rasuulku sala allahu alay wasalam Husayd Cali wuxuu amray an yu'adina, inuu asaguna dhinaciisa ka ogeysiiyo, bibaraa'a, suuratu lbara aayadaha ugu horreeya inuu markaa ogeysiiyo gaaladii. Qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: faadana macanaa, annaga micigeenna waxaa ogeysiiyey Caliyun, Sayidunaa Cali, yowma naxri, isaguna ogeysiisku dhinaciisa uga jiray, fii ahli Minan, ahlu Mino dhexdooduu ogeysiiyey, bibaraa'a, baraa'adii mushrikiinta laga beri noqday ayuu ogeysiiyey. Wa an laa yaxujana waa ogeysiiyey, wa an laa yaxuja, inuusan soo xajiyi karin, bacda alcaami, sanadkan wixii ka dambeeya, mushrik, walaa yaduufa bilbeyti curyaan. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun hada midkani baabun baabu. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: waadaanu min Allahi warasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbar ana allaha barii'un min almushrikiina warasuuluhu fain tubtum fahuwa khayrun lakum, ilaa qowlihi tacaala ina allaha yuxibu almuttaqiin, ilaa laga gaaro. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala wuxuu yidhi sheekhu: qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: waadaanun, ogeysiis, ogeysiiskaasoo min Allahi warasuulihi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu alيh wasalam xaggooda ka ahaadeen ayaa ila nnaasi, dadka xaggooda u ahaaday, yowma alxaji, xajka maalintiisana dadka la ogeysiinayo, xajkaasoo alakbari weyn, waa yowmu Mine, maalinta Minaw, maalinta yowm alcaashir, maalinta tobanaadoo Mina la isugu imanayo. Maxaa la ogeysiinaa dadkaas yowma alxaji alakbar? Maxaa loo sheegi? Ana allaha barii'un min almushrikiina warasuuluhu ayaa la ogeysiinaa. Ana allaha ilaahay berii'un, ilaahay wuxuu beri ka yahay, min almushrikiina, gaaladii ilaahay beriyuu ka yahay, warasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisuna sala allahu alayh wasalam isaguna mushrikiintii beriyuu ka yahay nabigu sala allahu alay wasalam, ilaa qowlihi tacala laga gaaro: ina allaha yuxibu almuttaqiin. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qala xadathana Leythu qala xadathanii Cuqaylu qaala bnu Shihaabin faakhbaranii Xumayd bn Cabdiraxmaan ibni Cawfa loola jeedaahe ana Aba Hurayrata qaal: bacahanii Abubakara i diray fii tilka, taas dhexdeedu igu diray, taasoo alxajati xajada ah, fi lmu'adiniina maca almu'adiniina, dadkii ogeysiiska bixinayay micigooda ayuu igu diray. Bacahahum sayiduna Abubakar dadkaa ogeysiiska bixinayuu diray, yowma naxriyuu diray, yu'adinuuna xaalay ogeysiinayaan biminan fii minan, Mina dhexdeeda markii laysugu yimid ee dadka ogeysiinayaan an laa yaxuja bacda alcaami mushrikun walaa yaduufa bilbeyti curyaan. Qala imam Bukhari raximah llahu tacaala: qaala Xumayd wuxuu yidhi: uma ardafa annabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu fangeliyey oo haddana ka daba diray bicaliyin, faamarahu nabigu sala allahu alay wasalam, Sayd Cali wuxuu amray an yu'adina bibaraa'a, baraa'a inuu ogeysiiyo dadkii meesha isugu yimid. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: faadana macnaa, annaga micigeenna waxaa ogeysiiyey, ogeysiiskii nala bixiyey Caliyun fii ahli Mina, ahlu Mina dhexdooda ogeysiiskii isaguna bixiyey, yowma naxriyuu ogeysiiyey bibaraa'a, baraa'adiiyuna ogeysiiyey dadkii meesha isugu yimid. Wa an laa yaxujana waa ogeysiiyey dadkii, wa an laa yaxuja bacda alcaami mushrik walaa yaduufa bilbeyti curyaan. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Isxaaq, waa Isxaaq ibnu Mansuur Alkowsaj ayuu sheekhu ula jeedaa. Qaala xadathana Yacquub bnu Ibrahim aladi yantasib ila Cabdiraxman ibni Cawf qaala xadathana abi Cabdiraxman ibn Cawf, sheekh uu nisbe sheegan jiray, can Saalixin, huwa Saalix ibnu Kaysaan Almadani ayuu ula jeedaa, can ibni Shihaabi Zuhri ana Xumayd bna Cabdiraxmaan ayaa akhbara Xumayd bn Cabdiraxmaan hu ibnu Shihaab Zuhri u sheegay ana Abaa Hurayra akhbarahu, Abu Hurayra isaguna Xumaydka inuu usii sheegay ana Abaa Bakrin, Abubakar, bacahahu, Abu Hurayra inuu diray fi lxajati, xajadii dhexdeedana uu ku diray, allatii xajadaasoo amarahu uu amiir uga dhigay sayiduna Abubakar rasuulullahi, rasuulka alle sala allahu wasalam wbarak aleh, calayha, calaa tilka alxaja. Waa xajka dhanba sanadkaas waxaa amiir looga dhigay sayidina Abubakar ayaa amiir asaga marka dadkii sii kala diray, ilaa keligii codka dadka ma gaadhsiin karee, dadku meelo fara badanna way kala fadhiyaanoo way kala joogaane, dad badanuu adeegsaday asaguna ogeysiiska bixiyo. Qabla xajati alwadaacuna amiir ka dhigay nabigu sala allahu alay wasalam, xajkii nabiga sala allahu alay wasalam, xajkii sagootinta loogu magac daray ka hor ayuu nabigu sala allahu alay wasalam amiir ka dhigay sayidina Abubakar. Fii rahdin maca rahdin, jamac micigooda ayuu nabiguna sala allahu alay wasalam diray Abubakar, rahdigaasoo yu'adinu xaal yu'adinu Abubakar ka xaale, yu'adinu xaal Abubakar fi naasi, dadka dhexdooda uu ogeysiinayo an laa yaxujanna, inaysan xajinaynin oo xajinaynin bacda alcaam mushrikun, gaal uusan soo xajiyi karin, walaa yaduufa bilbeyti curyaan. Fakaana Xumayd wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaah: yowmu naxri yowmu alxaji alakbar, waaba asaguu yidhi yowmu naxriga la sheegayo, yacni yowm xaji alakbarka la sheegayo, yowma alxaji alakbarida waa maalinta 10aad uu yidhi. Qisadan annagoo ka istimbaadayna oo qisadan ka tix raacayna, xajul akbar haddii la maqlo waxaa loola jeedaa yidhi yowmu naxri ayaa loola jeedaa, leanna waxa weye acmaasha mucdamu acmaali alxaj maalinta la samaynayo, acmaasha xajka inta ugu badan maalinta la gudanayo. Fa kaana Xumayd wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaaha: yowmu naxri yowmu alxaji alakbar, min ajli xadiidi Abi Hurayra, xadiiskan Abi Hurayra dartiisuuna u yahay yowmu naxrigu yowm alxaji alakbar. Culamada qaarna yowmu Carafa ayay ku fasireen in loola jeedo alxaj alakbar loola jeedo. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu qowlihi tacaala, hada midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay u baab yahay. Ilahi uu yidhi: waqaatiluu a'immata alkufri inahum laa aymaana lahum. Faqaatiluu, la dagaalama, a'immata alkufri, kufriga kuwa hoggaaminaya, kuwa a'ima jamcu imaamu, imaam almuqtadaa bihi fi lkhayri aw fi shari. Imam waxa la yidhaha qofka lagu daydo, ama khayr ha looga daydo ama shar ha looga daydo. Faqaatiluu, la dagaalama, a'immata alkufri, kufriga kuwa hogaamiya, gaalnimada kuwa hoggaanka u haya oo meesha kufriga dhan ba yani uu ka soo burqanayo, odayaa dadka a'immatulkufriga la dagaalama. Maxaa yeelay inahum a'immatulkufriga, kuwa hogaamiyaasha gaalada, laa aymaana ay laa cuhuuda, ballamo lahum uma sugnaan, ballan ma galaan, wax ballan ah oo yaqaanaan malew. Qala imam البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن المثنى هو العنزي البصري قال حدثنا يحيى القطان من أئمة الجرح والتعديل قال حدثنا إسماعيل هو إسماعيل بن أبي خالد الكوفي قال حدثنا زيد بن وهب هو الكوفي قال: كنا عند حذيفة، حذيفة بن اليمان صاحب سر رسول الله صلى الله وسلم وبارك عليه، agtiisaan fadhinay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Xudayfatu bnu Yamaan: maa baqiya, kama baaqi noqon, min asxaabi haadihi alaayati, aayaddan asxaabteeda, dadkii aayaddan ay ka hadlaysay dadkan kama baaqi noqon, ilaa halaatatun, saddex odayaan ka ogahu yidhi. Wixii kale wax dhintay oo baktiyey, wax la laayey. Odayaashii Ilahay uu dhahay faqaatilu a'immata alkufri, odayaashii waa la edeenu yidhi. A'immat alkufri aayaddu ay ku soo degtay, odayaashii a'immat alkufri ah oo kufriga hogaaminayey, saddex odayaan ka ogahu yidhi, saddex odaya yani nafta uga jirtaa. Walaa min almunaafiqiina, Munaafiqiintii nabigu ii sheegana sala allahu alay wasalam xogtooda laysiiyena kama baaqi noqon ilaa arbacatun. Munaafiqiinna waxaan ka ogahu yidhi dad nool hadda afaraan ka ogahay munaafiqiintii xilligii nabiga sala allahu alay wasalam, yacni asmaadooda iyo xogtooda dhan isaguu siiyey nabigu sala allahu alay wasalam. Xudayfatu bin alyamaan ayuu siiyey nabigu sala allahu alay wasalam. Faqaala acraabiyun, nin heer baadiya wuxuu yidhi: inakum idinka asxaaba Muxamedin, yaa asxaaba Muxamed, nabiy llahi Moxamed sala allahu alay wasalam asxaabtiisiiyow, tukhbiruunana waxbaad noo sheegtaan, falaa nadri ma ogin wuxuu siday kale yihiin, noo kala fasira bal wuxuu siday kale yihiin. Mar waad noo sheegi a'immatulkufri waa le'deenaad leedahay, saddex odayaa ka haray, munaafiqiin waa le'deenaad leedahay, afar odayaa ka haray, bal waxa noo sheeg kuwo kalena waa aragnay oo nooc kale ah oo guryaha joogana waan aragnay. Wuxuu yidhi: famaa baalu haaulaa'i, kuwan xaalkoodu muxuu yahay, kuwanna bal noo sheeg, aladiina kuwaasoo yabquruuna dilaaciya buyuutanaa guryaheenna soo dilaaci, dhinaca dambe ka soo dilaacinaya, wayasriquuna aclaaqanaa alaabteennana xada. A'immatulkufri saddex odayaa ka haray waad leedahay, munaafiqiin afaraa ka haray waad leenahay, kuwo tuugaana waa aragnay, kuwaasna magacoodan bal noo sheeg. Ma kuwii haraya, kuwii harayoo dhibka badnaayo aayaddu ka sheekeynaysa, ma munaafiqiintii hartaya? Wax noo sheeg, wax noo caddee, kuwaan maxay yihiin tuugada aan ku dhibtoonnahna magacuya. Qaala markaasu wuxuu yidhi Xudayfa binulyamaan: ulaa'ika alfusaaq, kuwaas magacooda faasiq iska dhahu yidhi, munaafiqiinna lama dhihi karo, gaalana lama dhihi karee, waa iska fusaaq wey kuwa guryaha idinka xadaya. Ulaa'ika alfusaaq, ajal waa run, waa sax. Lam yabqa minhum, munaafiqiintii kama baaqi noqon ilaa arbacatun, afar nin uunbaa ka baaqi noqotay. Axaduhum midkood shaykhun waa oday, odagaasoo kabiirun da'ah oo waayeel ah. Low shariba odagaasi almaa biyo hadduu cabbi lahaa, biyahaasoo albaaridda qabow, lamaa wajada bardahu bardalmaa, biyaha qabowgooda xataa ma dareemanoo ma helan. Mid waxaan aqaanu yidhi biyo qabow haddii la siiyo inay kulul yihiin, inuu qabow yihiin xataa aan kala ogeyn, eber iska lalac iska noqday, wax yacni xis iyo dacaamka uu ka leeyahay aysan jirin. Dahaba mina aladyabaani wa baqiya fiya alakhbathaani, meesha ay dhahaan Carabta. Dahaba mina aladyabaani, adyabaani, labadii wanaagsanaana waa iga tageen, wa baqiya fiya alakhbathaani yidhi, laba xuxunna waa igu baaqi noqdeen yidhi, saasay yidhaha. Qaala alimaam Albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu qowlihi tacala. Hada midkan baabu qowlihi tacaala, qowlka ilaahay u baab yahay. Ilahi uu yidhi: waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Waladiina kuwii yaknizuuna kaydeysta adahaba walfida, dahabka iyo fidada kuwa kaydeysta oo walaa yunfiquunahaa, labaa la soo sheegay, damiirkiina halaa laga dhigay. Marka waxaan u celinaynaa maknuusaat si labaduba usoo galaan, dahabkii iyo fidadii. Walaa yunfiquunahaa ayilmaknuusaat, waxyaalaha la kaydeystana aan bixinaynin, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay aan ku bixinaynin, fabashirhum kuwaa ugu bishaaree, bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, kuwaa maalkooda aan sadaqada ka bixinayno, zakadii aan ka bixinaynin, kuwaa ugu bishaaree bicadaabin, cadaabkaasoo aliimin ee naftooda xanuunjiya. Aayadda qisaska iyo axaadiiska ku soo arooray. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Alxakm bnu Naafic walximsiyu qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsata Alximsi qaala xadaثana Abu Zinaadi wa Cabdullahi bnu Dakwaan ana Cabdiraxmaan bn Alacraj Almadani ayaa xadasa Abu Zinaadka u sheegay annahu qaala, inuu asagu yidhi Cabdiraxmaan bn Acraj: xadathanii Abu Hurayra annahu samica rasuula allahi sala allahu waslm wbaaraka calayh yaquulu, xaaluu leeyahy rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam: yakuunu kansu axadikum, midkiin kaydkiisii wuxuu noqonaa aan sakada laga bixin yowma alqiyaama, maalinta qiyaama maalkii kaydkaayo sakada aan laga bixin, shujaacan abeesuu noqona, abeejadaasoo aqraca ee tinlaawo ah, likahrati sumuumiha, sumteedoo faraha badan. Waa kanzigii aan sakada laga bixine, saasaa nabiga ka maqlu yidhi Abu Hurayra sala allahu waslm wbaaraka caleyh. Qala imam Albukhaariyu raximah allahu tacala: xadathana Qutaybatu bnu Saciid bnu Jamiil Baqlani qaala xadathana Jariir. Isnaadka haanigiisa hadduu dhaco waa Jariir ibn Cabdilxamiid ula jeeda. Can Xusaynin, huwa Xuseyn bn Cabdiraxmaan Asulami, can Zayd bni Wahbin, huwa Alkuufi almukhadram, kii way mukhadramiinta lagu tiriyahay. Qaala: marartu calaa Abi Darin, Abi Dar ayaan soo maray, birabadati, fi Rabada, tuulada la yidhaaho Rabada ayaan ku soo maray Abi Dar. Rabadada waxaa weeye taqacu sharqa almadiinati almunawara, magaalada Madiinatu Lmunawara barigeeda ayay dhacdaaho, dhinaca bariya magaalada ka xigtaa, 170 kilomitir ayayna u jirtaa magaalada Madiinatu Lmunawara. Meesha baadiyaha ah zuhdigiisa iska badnaa, magaalada iyo ma uusan jeclayn, zaahid uu ahaa saxaabigan Abidar, meeshaa baadiyaha uu iska degey. Qaala markaas wuxuu yidhi Zayd bnu Wahbin: marartu waxaan soo maray calaa Abi Darin birabadati, fi Rabadati, tuuladaas Rabada la yidhaah meeshaasaan ku soo maray saxaabiga. Faqultu markaasaan waxaan idhi: maa anzalaka bi haadihi alardi, ardadan baadiyaha maxaa ku dejiyey, meeshaan iska fooraha oo cidlada ah maxaa ku dejiyey? Qaala markaasuu Abidar wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahaa jirnay bishaami, fi Shaam, Magaalada dhulkaa Shaam oo dowladda iyo meesha ay degan yihiin halkaasaan joogi jiray anugu, halkaasaan deganaan jirnay. Faqara'tu, markaasaan waxaan akhriyay yidhi maalin maalmaha ka mid a, waladiina kuwii yaknisuuna dahaba walfida, dahabka iyo fidada markaa kaydaysanaya, walaa yunfiquunaha, maknuusaadkaasna aan ku bixinayn, fii sabiili illah, fabashirhum bicadaabin aliim. Asagoo aayadda markuu fasirayo Abidar wuxuu ku fasiri jiray maa fadala can xaajatika ayaa loola jeedaa yidhi aayadda. Kulu maa fadala can xaajatika yajibu sarfuhu ila sadaqa, saasuu aaminsanaa jiray. Caawo iyo maanta iyo caawo wixii xaajadaada ka soo haray waa waajib inaad sadaqaysato, haddii kale cadaab aliimaad geli. Waa suu aayadda ku fasiray asagu. Tafsiirkan darteed ayaana Shaam looga eriyey Abidar oo la yidhi war tafsiirkan sidaan aa waddo tafsiirkii jumhuuru saxaaba oo khilaafsan yahaye, dadkiyaa si kale aayadda u fahmaye, hadda adugu sidaa u fasiranayso dhulkaa baadiyaha iska deg, baadiyaha iska deg. Marka wuxuu yidhi aayaddanaan maalin akhriyey. Qaala Mucaawiya, markaan aayaddan maalin akhriyey Mucaawiya markaa wuxuu yidhi, Mucaawiya xilligaasna wuxuu ahaa amiiru Shaam fii khilaafati Cuthmaan, dowladdii Sayiduna Cuthmaana xilligaa dhisneed. Dowladdii Sayidunaa Cuthmaanu isagu wuxuu ahaa amiirkii Shaam. Hadduu Mucaawiye yahay, Mucaawiya hadduu amiirkii Shaamku xilligaa ahaa. Markaasaa Mucaawiya wuxuu yidhi maa haadihi aayaddani fiina, annaga dhexdeenna ma ahaanin. War aayaddani dadkan ka sheekay mayso, si aad u fahamtana aayaddani ma aha. Maa haadihi aayaddani ma aha ilaa fii ahli lkitaab, dadkii ahlulkitaabka ahaa ayaa aayaddanu ka sheekaynoo sakadii iyo wixii bixin waayey. Qaala Abudar, Abudar markaasaan waxaan idhi, qultu waxaan idhi innahaa aayaddu la fiina wa fiihim, annaga dhexdeennana waa ku saabsantahay, ahlukitaabkana waa ku aayadda waa iska caam. Marka isaguna wuxuu ku fasiri jiray maa fadala can xaajatika, wixii xaajadaada ka soo haray in la sadaqaysto waa waajib ayuu dhihi jiray Abidar. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala baabu qowlihi caza wajal. Hada midkani baabu qowlihi caza wajal, qowlka Ilaahay u baab yahay. Ilahi uu yidhi yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum hada maa kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknisuun ayaa la leeyahy. Dhudhamiya waxaad kaydaysan jirteen, dhadhamiya xanuunkooda. Yowma maalinay cadaab aliima ay iska leeyihiin, yuxma calayha kunuustaas markaa la dhalaalin doono oo la kululayn doono kunuustii, fii naari jahannama, naarta jahannamo dhexdeedana lagu kululayn doono, oo fatukwaa bihaa lagu gubi doono kunuustii, jibaahuhum wejiyadoodii iyo wajunuubuhum, wejiyadoodii iyo dhinacyadoodii ayaa lagu shiila oo lagu guba. Fatukwaa biha jibaahum wa junuubuhum hada maa kanastum lianfusikum ala leeyahy, waa wixii naftiinna aad u kaydaysateen. Faduuquu maa kuntum taknisuun, waxaad kaydaysan jirteen bal xanuunkooda dhadhamiya. Aayaddaa wixii ku yimid sheekhu noo sheegi. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala wa qaala Axmed bnu Shabiib bni Saciidin albasriyi wa huwa min afraadi Albukhaari, waa Bukhaari culimmada uu la khaas noqday isaguy, umahaadka kale aysan lahayne. Qaala xadahanaa abi huwa albasriyu ayضa can Yunus huwa Yunus bni Yaziid alayli can ibni Shihaabi Zuhri can Khaalid bni Aslam mowla Cumar bn Alkhadaab, waa addoonkii Sayidina Cumar uu ahaan jiray. Qaala wuxuu yidhi Khaalid kharajnaa waan baxnay maca Cabdillahi bni Cumar, Cabdillahi bni Cumar micigiisa xaalaan nahay ayaan baxnay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar haadaa qowlkan Ilaahay yowma yuxmaa calayha fii naari jahannama fatukwaa biha jibaahum wa junuubuhum marka la leeyahay qabla an tunzala sakaatu, waa calaa tafsiiri Ibni Cumar. Ibni Cumar si asagu ku fasiray wey. Aayaddan waxay ka sheekaynaysu yidhi waa zakada intaan la farad yeelin oo zakada aan la soo dejin, qabla an tunzala zakaatu, zakada xukunkeeda intaan la soo dejin oo zakada aan la farad yeelin ayay ka sheekayn. Oo markaa isagu calaa tafsiiri Cabdillahi bni Cumar wuxuu ula jeedaa kaana asadaqatu bimaa fadala waajiba qabla nusuuli xukmi zakaat, xukunkan zakadu intaysan soo degin wixii xaajadaada ka soo haray inaad sadaqaysato waajibay ahayd. Haddaadan sadaqaysanna waxaad soo gelaysay yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam. Waa calaa tafsiiri Ibni Cumar. Laakiin culimmada jumhuur mufasiriin waxay leeyihiin iyadaaba zakadii ka sheekaynayso waa tahdiid limaanici zakaat, oo ayaddu waxayba tahdiid iyo hanjabaad ay u tahay kuwa zakada diiday ayay leeyihiin jumhuur mufasiriin. Wuxuu yidhi marka qaala wuxuu yidhi kharajnaa waan baxnay maca Cabdillahi bni Cumar micigiisa xaalaan nahay. Faqaala markaasu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar haadaa qowlkan Ilaahay qabla an tunzala zakaat, zakada intaan la soo dejin ka hor. Falamaa unsilad, markii zakadii la soo dejiyey, jacalaha Allaahu Ilaahay zakadii wuxuu ka dhigay duhran daahirid lilamwaal, xoolaha Ilaahay ku dahirayo. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala baabu qowlihi tacaala. Hada midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka Ilahay u baab yahay. Ilahi uu yidhi ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatu xurum dalika addiinu alqayimu falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradooda, cind Allahi ilahay agtiisana ugu tiro ah 12, 12 wey, oo shahran min shahrin bil ah.
Fii kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay dhexdiisa xaal bilahaas ay ahaadeen 12 bilood, yowma maalinna ugu tira ah, khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardada Ilaahay uu abuuray. Minhaa bilaha 12-ka waxaa ka mid a arbacatun, afar bilooda ka mid a, afartaas bilood oo xurumun la xushmeeyey, ashhurulxurumu. Daalika almadkuur, midkaa la soo sheegay, addiinu diinka wey, diinkaasoo alqayimu toosan, diinka toosana sidaa yani wax u kala xadiday. Falaa tadlimuu, ha dulminina, fiihinna fi bilahaas, bilahaas dhexdooda, anfusakum, nafafyaalkiina ha ku dulminin oo bilmacaasi, macaasi ha ku dulminina loola jeeda. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala fi tafsiiri qowlihi tacala, sheekhu wuxuu ku yidhi: dalika addiinu alqayim huwa alqaa'imu ay almustaqiim, waa diinka qaa'imka almustaqiim ula jeeda, diinka toosan ayaa loola jeedaa yidhi sheekhu qayim. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Cabdullahi ibni Cabdilwahaab huwa albasriyu qala xadathana Xamaad bnu Zaydin huwa albasri can Ayub huwa Sakhtiyaani can Muxamed bnu Sirin can ibni Abi Bakrata huwa Cabdiraxmaani, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata can abiihi can الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka calayh qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: ina zamaana zamanku qad istadaara, zamanku waa wareegsaday, ka hay'atihi, zamanka qaabkiisii oo kale u wareegsan, yowma maalinna ugu hey-aa khalaqa allahu asamaawaati waalarda, samaawaadka ardada Ilaahay u abuuray. Asanatu sanadu 12, 12 weeyuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, shahran min shahrin bila, minhaa 12-kaa bilood arbacatun, afar bilooda ka mida, afartaas bilood oo xurumun la xushmeeyey, halaaثun, saddex bilood oo xushmo leh, mutawaaliyaatun kuwa xidhiidhow, Dulqacda wa Dulxija waalmuxaram iyo wa Rajabu Mudara, reer Mudar rajabkoodii, aladii rajabkaasoo beyna Jumaada wa Shacbaan, Jumaada iyo Shacbaan u dhexeeyu yihi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu qowlihi tacaala, hada midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: ثaaniya ithnayni id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Ilaa tansuruuhu, haddaadna nabiga u nusrayn oo nabiga adnaan garab istaagin sala allahu alayh wasalam, faqad nasarahu Allah, ilaaha nabiga u nusreeyey oo u gargaaray. Id waktiguu Ilaahay u gargaaray, akhrajahu aladiina kafaruu, kuwii gaalada markii nabiga ay saareen oo magaalada Maka ay ka saareen, haaniya thnayni ay axada thnayn, laba midka midkood xaal uu yahay nabigu sala allahu alayh wasalam. Id waktiguu Ilaahay u gargaaray humaa nabiga sala allahu alay wasalam sayidina Abubakar filgaari, godka dhexdiisa ay ku sugnaayeen. Id waktiguu Ilaahay u gargaaro yaquulu rasuulku sala allahu alay wasalam lisaaxibihi, saaxiibkiisii sayidina Abubakar uu ku dhahayay rasuulku sala allahu alay wasalam: laa taxzan ina allaha macana. Sida Abubakar waxba ha murugoon, Ilaaha nala jire. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: ay naasirunaa, maciyadu ku fasiray in allaha macanaa macnaheeda. In allaha macanaa waxaa loola jeedaa ay naasirunaa, Ilaaha noo hiilinaye ha murugoon. Asakiinana faanzala allahu sakiinatahu calayhidaas ayuu fasiray haddana sheekhu. Faanzala allahu sakiinatahu calayhi maxaa loola jeedaa? Ilaahay sakiinadiisii uu nabiga ku soo dejiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Asakiinatu faciilatu min asukuun, sakiinadu waa faciilu yidhi, miisaankeedu wasankeedu waa faciila. Min asukuuni ma'khuudatun, waxaa laga soo qaatay min asukuuni, deganaasho. Nabigu sala allahu alayh wasalam nasrigii markuu ku yimid qalbigiisa Ilaahay dejiyo, anwaar iyo sukuuno ayaa Ilaahay ku manaystay. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bn Moxamed huwa almusnad aljucfiy qaala xadaثana Xabaan huwa Xabaan bnu Hilaal albahili qaala xadaثana Hamaamun huwa Hamaam bnu Yaxya ibnu Dinaar huwa albasriyu qaala xadaثana Thaabit huwa Thaabit albunani qaala xadaثana Anasun qaala xadathanii Abu Bakrin qaala Abu Bakr wuxuu yihi: kuntu maca annabiy, nabiga sala allahu alay wasalam micigiisanaa, fi lgaari, godka dhexdiisaa nabiga kula jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fara'aytu waxaan arkuu yidhi aathaara almushrikiin, mushrikiinta raadadkoodii, lugahoodii iyo raadkoodii oo na dul maraya ayaan arkuu yidhi. Qultu markaasaan waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, low anna axadahum, gaaladan midkood, rafaca qadamahu, lugtiisa hadduu xoogaa kor u qaadin lahaa, la ra'aana, ra'aana, waana arki lahaa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: maa danuka, maladaadu maxay tahay, bithnayni, laba maxaad u malaynaya Abuubakarow, labadaasoo Allahu Ilaahay haaliثuhumaa saddex uu ku yahay, binasri wa ta'yiid, laba qof oo Ilaahay saddex uu ku yahay xagga nasriga iyo ayidaadda, maxaad u malayn? Wiqaayat ullaahi agnat can mudaacafatin min adduruuci wa can aalin min alutumi, waa ka Imaam Albuusiri yidhi: wiqaayat ullaahi agnat can mudaacafatin min adduruuci wa can caalin min alutumi. Qala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثna Cabdullahi bn Moxamedi huwa almusnadi aljucfiyu qala xadaثna ibnu Cuyayna wa Sufyaan bnu Cuyaynata can ibni Jurayjin almakiy, Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz ibni Jurayj almaki, can ibni Abi Muleyka, Cabdullahi bni Abi Mulaykata waa qaadi Ibnu Zubayr fii xukuumatihi, can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma annahu sha'niye qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Abi Muleyka, waa qaadigii dowladdii Cabdullahi bni Zubayr, wuxuu yidhi xiina waqtigii wuxuu yidhi waqaca uu dhex dhacay Beynahu Ibnu Cabaas iyo wa bayna bni Zubayr iyo Cabdullahi bni Zubayr dhexdoodii shay-un markuu dhex dhacay, waxumaa dhex maraya labadoodii, labadaas markay wax dhex mareen Cabdullaahi bnu Zubayr iyo Cabdullahi bnu Cabaas. Waxaa dhex marana qisadeedu waxay ku timid markii Yaziid markuu yacni isagii Sayidina Mucaawiya markuu geeriyoon rabay ayuu khilaafadii wuxuu kala dardaarmay wiilkiisa u dhiibay oo Yaziid ibnu Mucaawiya ah. Wiilkiisa markuu kala dardaarmay, Cabdullahi ibnu Zubayr waa diiday. Wuxuu yidhi: hawshani kuma aysan socan dhexaltooyo, doorashay ku socotay. Qofkii markaas ahal u ah inay dadka muslimiinta iyo madaxdu meel isugu yimaadaan oo qof la doortay ahayd, haddaad wiilkaagii kala dardaarantay, anigu wuxuu yidhi khilaafadaas ma doonayo, baycadaasna ma siinayo, baycada wiilka Yaziid ma siinayo Yaziid ibnu Mucaawiya. Marka muxuu sameeyey? Isagaa marka dowlad gooniya dhisay Cabdullahi ibnu Zubayr. Dowladd wuxuu ka dhisay magaalada Maka iyo Madiina iyo dhulka Masar iyo Shaam, ciidamadaasoo dhan, dhulalkaasoo dhan ayaa isaga taageeray dowladdii uu dhisay Cabdullahi ibnu Zubayr. Cabdullahi ibnu Zubayr markii dowlad sidaa uu dhisay, Yaziid waa iska geeriyooday. Dagaallo badan oo dhex maray Yaziid iyo Cabdullahi ibnu Zubayr kabacdi Yaziid waa geeriyooday. Yaziid markuu geeriyooday, booskiisa waxaa ku soo fadhiistay Marwaan. Marwaana madax noqday oo isaguna garab kale hogaaminayey. Marwaankii muddo markuu la dagaalamay Cabdullahi ibnu Zubayr waa geeriyooday. Haddana Marwaankii waa geeriyooday. Marwaan markuu geeriyooday, wiilkiisii haddana kursigii ku fadhiistay Cabdilmelik ibnu Marwaan. Cabdilmelik ibnu Marwaan ayaa marka dagaaladii sii xoojiyey uu ku hayey dowladdii Cabdullahi ibnu Zubayr uu ku hayey. Cabdilmalik ibnu Marwaan marka Cabdullahi ibnu Zubayr waxaa laga qabsaday dhulkii Shaam. Dhulkii Shaam oo dhan iyo ciidamadii joogay o dhan waa lagala wareegay. Waxaa kaloo la dilay Daxaak ibnu Qays oo marka isagu uu meesha u magacaawday Cabdullahi ibnu Zubayr, dhulka Shaam uu u magacaawday, waa laga dilay. Shaam ciidankiisiina waa laga qabsaday. Waxaa kaloo sidaasoo kale dhacday Masarna waa laga qabtay, Masarna waa laga qabsaday Cabdullahi ibnu Zubayr. Markii arrintu halkaas ay marayso ayuu Cabdullahi ibnu Zubayr wuxuu u yimid Cabdullahi ibnu Cabaas. Wuxuu yidhi: Cabdullahi ibnu Cabaasow, waxaan rabaa saxaabi magac weyn ummadda ku leh ayaa tahay, dad badanaana kelimadaada dhegaysanaye, inaad bayca isiisaan rabaa, dowladdeeda aad taageerto oo dowladdeeda aad soo raacdo, bayca isii adiga iyo Maxamed ibnu Alxanafiya oo isaguna sheekh weyn ahaayo, yacni dadkii ay u nisbo sheegan jireen, yani Sayidina Abubakar iyo aalkiisa ka mid ahaa. Ayuu wuxu yidhi: labadiinna waxaan idinka doonaya, khusuusan adiga Cabdullahi ibnu Cabaasow, bayca isii. Haddaad bayca isiiso oo dowladdeeda aad taageerto, ummaddanina waa ay taageeri. Waa diiday. Marka qoladaa heer Umawiyiinna kuma biirayuu yidhi, adigana kuguma biirayo, ilahan iska caabuda, anigu qolana ma biirayo, dagaalna ma iftoonayo. Haddaan adiga baycadaadii ogolaado, macnaheedu waxay noqon yidhi inaan dagaal iclaamiyo, dagaal inaan iclaamiyo. Waa diiday. Haddaada marka baycadeeda aan ogolaanay, wuxuu yidhi magaaladan anaa ka taliya, baycadeeda ama ogolaaw ama magaalada isaga baxa. Cabdullahi bin Cabaas ma ka baxayo yidhi magaaladan, intaasaan jooga, magaladan ma ka baxayo. Waa hareereeyey marka Cabdullahi bnu Zubayr, Cabdullahi bin Cabaas waa hareereeyey. Markuu hareereeyey, qoladii Umawiyiintiyaa usoo gurmadeen, Umawiyiintiyaa usoo gurmadeen, hareereyntii ka saareen. Markaasi waxay yidhahaan: annagana taageer, idinkana idin taageeri maayo. Wuxuu yidhi: Daa'ifan isaga bixi. Dhulkii Daa'ifuu isaga hijrooday Cabdullahi bin Cabaas. Intay khilaafku jiray oo dhan Cabdullahi bin Cabaas Daa'ifuu joogay, Daa'ifuuna ku geeriyooday oo wakhtigiisa ku dhammaaday, isagoo labada dhinacba aan lug ku yeelan. Cabdullahi bin Cabaas go'aankaasuu qaatay. Marka qisadu waxay ka sheekaynaysa waa qisadaas, annahu qaala xiina waqaca baynahu Ibnu Cabaas iyo wa bayna Ibni Zubayr shay markuu dhex maray, shay markuu dhex maray Cabdullahi bin Cabaas iyo Cabdullahi bin Zubayr, markay xoogaa isku dhaceen. Isku dhacaasna waxaa keenaya waa markuu yidhi dowladdeyda taageer Cabdullahi bin Zubayr. Ibnu Cabaas oo kelimadaadu waa kelimo yacni marmuuqaah oo dadku ay aqbalayan. Qultu markaasaan waxaan idhi, yaa dhahaya? Ibnu Abi Muleyka dhahaya oo qaaligii u ahaa Cabdullahi bin Zubayr. Qaaligii Cabdullahi bin Zubayr wuxuu rabaa Ibnu Cabaas inuu tashkiiliyo oo yidhaha dowladdan Ibnu Cabaasow dowladda soo gal, nin weynaa tahay u dhahay. Qultu markaasaan waxaan idhi yidhi haddaan ahay Ibnu Abi Muleyka, abuuhu Cabdullahi ibnu Zubayr aabbihiis Ibnu Cabaasow Azubayr weeye, waa taqaan, waa xawaariyu Rasuuliillah sala allahu alayh wasalam, dadkii khawaasta nabiga ahaa sala allahu alay wasalam. Wa ummuhu Cabdullahi ibnu Zubayr hooyadiisna Asmaa wey, Asmaa bintu Abibakar wey, waa taqaanaa. Yaa maanta maxaad u diidan tahay inaad taageerto? Maxaad u diidan tahay Cabdullahi ibnu Cabaas? Wa khaalatuhu Cabdullahi ibnu Zubayr habaryartiisna waa taqaanaa, waa Caaisho. Wajadduhu Cabdullahi ibnu Zubayr awowgiisna waa Abubakar, Sayidina Abubakar wey. Wajaddatuhu ayeeyadiisna waa Safiya, Safiya bintu Cabdilmutalib ayay u tahay. Intaasoo fadaa'iloo manaaqibuu kulansaday, maxaad u diidan tahay Cabdullahi Cabaasow? Yaa kale maanta xilka iyo dowladnimo inuu hogaamiyo, yaa kale ma taageerta? Faqultu markaasaan waxaan idhi yidhi lisufyaana, Sufyaan waxaan ku yidhi. Faqultu lisufyaan waxaa dhahay maxay tahay? Waa tilmiidu Sufyaan, Sufyaan tilmiidkiisii oo Cabdullaahi bnu Moxamed Almusnadi Aljucfi, Isnaadka bilowgiisii Cabdullahi bni Moxamed Almusnadi Aljucfi qaala xadathana Ibnu Cuyeyna, kaas wey Cabdullahi bni Moxamed aa dhahaya. Faqultu waxaan idhi anigoo Cabdullahi bni Moxameda lisufyaan waxaan ku yidhi, waa Sufyaan ibnu Cuyeyne, isnaadahu udkur lana isnaadahu. Sufyaan ibnu Cuyeyne xadiiska isnaadkiisa noo sheeg, isnaadkiisa noo sheeg. Wuxuu u leeyahay markii hore waa cancaneeyey, marka tilmiidku waa xadahanaa Ibnu Cuyeyna can Ibni Jurayj. Adiga iyo Ibnu Jurayj ma ninaa idiin dhexeeya mase waa sheekhaagii oo xadiiska toos aad uga maqantay? Isnaadka noo sheeg, yidhi sheekhow. Faqultu markaasaan lisufyaan waxaan ku yidhi isnaadahu udkur lana isnaadahu, xadiiska isnaadkiisa noo sheeg. Ibnu Jurayj marka aad leedahay ma qofaa idin dhexeeya mase waa sida idinma dhexayso, toosaad xadiiska uga qaad. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Sufyaan ibnu Cuyeyne, wuxuu yidhi xadahanaa, annaga waxaa toos xadiiska noogu sheegay faacilkii intuusan sheegin. Fashagalahu Sufyaan, waxaa mashquuliyey insaanu, intuusan xadahanaa fulaan dhihin qof bini aadama hadalkii ka soo dhex galo mashquuliyey. Walam yaqul sheekhuna ma dhihin Ibnu Jurayj xadahanaa Ibnu Jurayj ma dhihin. Xadahanaa markuu yidhi aa laga dhex galay hadalkii. Bukhaarina sidii usoo guuriyey, marka sidii usoo guuriyey. Marka xadiisku inuu laakiin mutasil yahay asaaniid badana loo hayo, Ibnu Jurayj sheekhiisii uu yahay, duruq ciddatu duruquu ku yimid. Laakiin Bukhaari muxuu usoo naqliyey warku siduu ahaa. War sheekhu Ibnu Jurayj ma cancanaad uga qaadaye, samaac ma jiraaye taxdiis markii la yidhi xadahanaa sheekh markuu yidhi waa laga soo kala dhex gal hadal la soo dhex gal xadathana Ibnu Jurayj intuusan. Qala imam Bukhari raximah llahu tacaala xadathani Cabdullahi bn Maxamed wallah subxaanahu wa tacaala.